Mudaharaadkan oo ay dhigayeen qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa waxay kaga soo horjeedeen xukunkii iyo xadhiggii Korneyl Jaamac Doolaal oo maalinkii shalay ay xukuntay maxkamadda ciidamada militariga ee Somaliland. Dadweynahani banaanbaxayay ayaa qaar ka mida waddooyinka magaalada Burco ku mudaharaadayay, waxaanay dadweynahani xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in dib xorriyaddiisii lagu soo celiyo Jaamac Doolaal.
Waxaanu leenahay sarkaalkaa xidhan ee ciiddiiyo waddankaba u soo naafoobay ee xaqiisa adhigiisa meesha aan ku marayna annagu aanu iminkadaa aanu nabadda ku hellay in iminkadaa la soo daayo.
Haddii nabadgelyada waxay ku dhisan tahay ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliya iyo guurtada iyo odayaasha iyo culimmada. Haddii waana loo dhiiggaa loo huray, ma garanaysa, tan loo huray ninkii garanaya, gumaysigiina waa la garanaya. Musabixiyow, dee waad ogta wax kaa sareeya ma jira, maantana waa lagu duurtay ninkaana cadaaladda iyo ha la qaado, ha la qaado.
Ciidankii ninkani ka tirsanaa xidhan baan ka mid ahaa, dee ha la sii daayaanu leenahay.
Waxaannu leenahay sarkaalkaa la xidhay ee xaqdarrada ku xidhan waa in la soo daayaa.
Waxaan ka gubanaynaa amase aan ka gubanaynaa amase ku mudaharaadaynaa cadaalad darradan iminkan joogta.
Intaasi kadib goobta mudaharaad ka socday waxaa soo gaadhay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo kala dareeriyey dadkii mudaharaadayey. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, oo Saab TV goobtaasi kula kulmay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey mudaharaadkani, isagoona taliyuhu sheegay inay xidheen qaar ka mid ah dadkii mudaharaadkani dhigayey.
Runtii horta gobolku waa nabad. Keliya waxaa weeye 10 dumar oo socda oo waraaq ay ku qoran tahay Doolaal ha la soo daayo. Dee taana sharcigay u taallaa oo waxa weeye maxkamadda iyo dee maaragtay iyay u taallaa. Hadduu dembi geliyo hadduunu gelin ba kolley maxkamaddaas ayaa ka garnaqday. Anigu waxaan leeyahay 10 dumar oo doonaya inay dadka abaabulaan ayaa soo dhex galay. Waxaanu damacnay inaannu qabanno, buuq ayay sameeyeen. Calaa kulli xaal waa nabad. Ciddii waxaan samaysayna gacantaanu ku haynaa. Hadday galeen oo aanu markhaati ku caddaadana waanu qaban, hadday ku caddaan wadana waanu sii daynaynaa. Wax kaloo problem oo jiraa ma jiraan. Doolaal bay ka hadlayaan markaan maqlayey. Markaa waxaan filayaa inuu ninkaa la xidhay inay ka hadlayeen. Waa nabad wey, wax dhibi ma jiraan.
Taliya, imise qof baa ugu yaraan xidhan arrintan mudaharaadka?
Dib baan idiga soo sheegi doonaa. Kolley waanu qabanay wixii aanu isniyey, waxaasay ku jiraan. Waa nabad wey, insha Allah. Waanu joojinay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.